Maxamed Ismaaciil Gahayr waa ilmo yaroo jira 7 bilood. Waxa uu la ildaran yahay xanuun ka haleelay wadnaha. Qayb ka mid a wadnaha waa ay xidhan tahay, qaybina waa ay dalooshaa. Xanuunkan ayaa la sheegay inuu ku dhashay dalka gudihiisana waxba lagaga qaban karin. Walaal, halka ugu dhow ee ilmahan yar wax lagaga qaban karaana ay tahay dalka Hindiya. Walaal, Ilaahay dartii u caawi. Waa ilmo yaroo sabiya. Qoyskoodu ma haystaan waxa ay ilmahooda ku daweeyaan. Waa qoys saboola oo danyara, ma helayaan waxay wiilkooda dhakhtar caafimaad ugu raadiyaan.
Waxaan walaalada muslimiinta ka codsanayaa, aniga oo haysta lix caruur ah oo midhka ugu yara iga xanuunsanayo, wadnaha xanuun laigaa sheegay, aan dalka waxba lagaga qaban karayn, camal fiican oo ku dhakhtarsadana aanan haysan. Wadnaha ayaa duleela, qaybna way xidhantahay baa la yidhi, qaybna way duleeshaa. Oostajiinta ayaa aad oga yar, marka oostajiin la'aan mar walba dhib ayay ku tahay, oostajiin ayaa ku xidhan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya inay iga soo caawiyaan intii waxay qaban karta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Doctor Shukri, waa dhakhtarada gacanta ku haysa ilmahan yar. Ilmahan yar 7 bilood buu jiraa. Markii u horreysay ilmaha yar xanuunka qabtay baa cusbitaalkana lasoo dhigay. Ilmaha yarna naqaska aada ugu taagnaa. Markii soo xanuun dirnay sawir wadnaha, sawirkii wadnaha wuxuu sheegay inuu wadna xanuun leeyahay ilmaha yar uu ku dhashay. Wadna xanuunkuna waa laba qaybood, qaybna way xidhan tahay, qaybna way ballaaratay. Marka ilmaha yar wuxuu u baahan yahay qaliin degdega in loo sameeyo. Waan ka xumahay, dalka laguma sameyn karo qaliinka noocana. Marka hooyadii iyo faamiliga waxaan kula talinay ilmaha yar si degdega dibadda loo geeyo.
Ummadda islaamka waxaa laga codsanayaa meel kasta ay joogaan ama ummadda Soomaaliyeedba inay si naxariis leh wixii karaankooda ay ugu soo caawiyaan ilmahan yar ee sabiga ah. Walaal, alle dartii ugu gargaar. Waa ilmo yaroo sabiya. Walaal, alle miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Ilaahay dartii u caawi. Waa ilmo yaroo sabiya oo la ildaran xanuunka wadnaha ka haleelay. Waa jaanis walaal, adduunyada qof markaad khayr shaqaysato ayuunbaad aakhiro la tegi kartaa. Ka faa'iidayso ilmaha yar ee sabiga ah. Walaal, imtixaan weeyaan adduunyadu, Ilaahay ayaa inagu imtixaamaya. Marka aynu walaal dhulka isaga naxariisanno ayaa Alla innagana samada inooga naxariisanayaa. Walaal, ilmaha yar ee sabiga waxaa si naxariis leh looga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba wixii karaankooda inay ugu soo hagaajiyaan telefoon lambarka.